Wallaahi runtii haddaan ii sheego, way niyaddaa bay sii jabtaba, ooba sii naxdin baa bay sii haysaba, cabsi bay sii haysaba shaqada isugaysa Canada. Waygo. Asalaamu calaykum walaalayaal, maanta waxaan joognaa Biotech. Biotech waxa weeyaan kuwaafirada Jabuuti kuwan ugu jecel yahay. Dee kolleyba timahayga nima tusi karo, laakiin aniguna way taqaantiin, waxaan nii soo bandhigo maaha wax dee walaahi bilaa macnaa oo waxaan hubo. Jabuutina 6 bilood baan joogaa oo dee kuwaafero waan tijaabiyey. Meeshana waxa weeyaan meeshii aad dee raadinayseen. Maanta waxaa la joogaa Deeqa. Deeqa waxa weeyaan waxay ka mid tahay hablaha iskale kuwaafeerka. Hay Deeqa, dee dadka isbar ayaa tahay.
Deeqa, barsha wanaagsan. Gabadh deganaan jirtay Bruxelles oo Jabuuti usoo guurtay, iskool soo dhigatay, jaamacadda kasoo dhigatay Belgiga, en sciences pharmaceutiques.
Bruxelles.
Dawooyinka, xagga dawooyinka.
Xagga dawooyinka.
Oo aniga walaalo iyaan ku tashan inaan salongan furno oo de wixii aan soo baranay iyo wixii formationka laga soo dhigtay Bruxelles aan la imano xagga wejiga, xagga timaha.
Timaha.
Ahlan wasahlan baa.
Ahlan wasahlan. Marka kuwaafeerkaagu muxuu ka duwan yahay kuwa kale? Maxaa keenta adu markaad furays, maxaa istiri, waxaa istiri maxaa Jabuuti ka maqan? Marka adu maxaa keentaa soinyaasha lagugu yaqaano waa maxay?
Waxaan jeclaysanay inaan soo bandhigno wax aan hubno, c'est-à-dire waxay la tahay coiffeuro markaa gashid ee markasaa furtid aragtid dad ajaanib ah, habla xabashiya. Waayo waxaan rabnay in vraiment inaan sameyno salon reer Jabuuti ah.
Reer Jabuuti ah.
Si wax in wejiga loo dhaqeeyay oo timaha loo dhaqeeyey, vitamin loo siinayay. Waxay ku dhan mar haddaan iskoolka kusoo dhignay inaan
Jabuuti keentiin. Haa, de aniguna walaahi horta coiffeurkiina waxaa iga cajabiyey waxay keentiin soinyaal aad dee laga helin Jabuuti. Iminka haddaad dee sidoo kale anu timahayga markii hore dawadaa marin jiray, dawaduna dee timaha way iga dishay. Marka waxaan u baahnaa wax dee timaha dawada ee ka soo baxaya loogu talagalay oo danaad ma doonin intaan xiro timaha. Markaas aniga traitementga ii sameysay waxaa la yidhahdaa, waxay magaciigu celiya adana?
Taninoplasty.
Taninoplasty. Kaale arka timahayga, walaahi maasha Allah. 'Cause waa dawadu waxay u fiican tahay. Anigu dawada sababtaan u marsadeed waxa weeyaan de walaahi waqtigaa igu yaraa, caruur markaa dhashid oo de aniguna dibadaha waqti ma haysatid intaad timaha ka shaqaysatid, dawo umaan timaha iga mariyey se. Laakiin tani
Taninoplasty.
Taninoplasty waxay u fiican tahay timahaaga ayaday ku kala daadinaysaa, laakiin nafaqana way siinaysaa timaha. Dee iminka aduu 2 bilood wax gaaraya ayaan marsaday ahayd. Haddaan itusi kari lahaa waan itusi lahaa ba, laakiin walaahi waan hubaa intaa ka heli doontiin.
Aniga baa marsan.
Waa kaas.
Okay. Timahan waa kan arkaysin, waa caddayn karayaa, donc waxay jajabayaan ma jirto. Waxaa la yidhaha taninoplastie ou lissage au tanin par enzymothérapie. Waxaa wax chimiga waa plutôt biologie.
Biologie weeyaan,
waa lissageka ugu naturelsan bay adduunka jira.
Marxaba. Markaas laakiin maanta waxaan u imaaday coiffeurkaaga Deeqa intaad ii samaysid facial, because facial waxay ugu dambeysaa 6 bilood ka hor intaan Jabuuti yimaaday. Dee insha Allah waan isla arkanaa. De waxaad sameynay horta consultation, wejigayga eegi, and then waxaad ii sameyn de wuxuu wejigaygu u baahan yahay insha Allah. Nala socdaa.
Waxaan eegi doonaa wejiga, consultation waan sameyn. Meelashada u baahan tahay dawada la isticmaalay, waayo saddex dawado kala duwan baa isticmaalaa: mid nadiifinaya, mid wejiga d'un certain âge mature, qof weyn, c'est-à-dire shushubada kusoo biloobayso, iyo qofkii doonaya in leer dhalaaliyo dee magaran uu saaran yahay teint terne, nuurka wejiga lagu soo celiyo.
Walaalayaal, waa kaas, waad aragtaan traitementga ii samaysay. Markaa Deeqa wejigayga waad ii meertay, markii dambena waa ii nadiifisay, markii dambena hydration.
So a lot of hydration. Marka wejigayga maxaa ka siyaad ma engeg buu ahaa? What was the problem?
Wuxuu u baahan yahay, tu sais, hydrater. Donc, apporter l'hydratation, crème amarisid, crème qui est riche en hydratation. Sérum badan baa la marsadaa. Skincare waa wala baranay, waa la marsadaa skincare waxay tahay. Donc waxaa marsanaysaa wixii u baahan tahay, wejigaagu u baahan yahay horta. C'est pas n'importe quoi. In adi wixii ku naasiba ni ma naasibi kara. Donc il faut savoir wana wejigaaga ogaatid wuxuu u baahan yahay aad fahantid wejigaaga. Ok, adiga hydratation serumka markaa marsatid ee crème hydratantka marisid, donc c'est pour sceller serumka marsatay caawa markaa seexanaysid, waayo makhadadii godoshii kaama qaadayso. Il faut mettre une crème hydratante.
Waa sida Waa sida saliidda timaha markaa la marinayo.
waxay ku dhan ku qabanaya.
Same idea.
C'est comme exactement hydratation timaha markaa crème marsatid.
Crème, ha.
Et saliid huile sèche. Loo partir huile sèche aa marisid, waayo Way ku xijinaysaa.
Wixii oo dhan buu xirayaa.
Donc ça scelle l'hydratation en quelque sorte.
Okay, marxaba. Dee imika wejigayga waa arkaysiin, maasha Allah, wallahi big difference. Marka britol maxaan sameeyaa? Obviously sunscreenkayga markasta waa marsadaa.
Ok, waxaa ogaatiin habeenkii wejiga si fiican loo dhaqo, loo meedho. Donc bariis waxda markaa kacdid waxaa marsanaysa marso caawa. Bariis waxda markaa kacdid waa fadhaqonaysaa.
Caadi.
Waxaa marsanaysaa waxaa caadigaa marsanaysay, crème hydratantkaagii, crème solairekaagii. Mais waayo maanta adiga imika waa meedhnay, caawa ma taabsanaysid, saa tahay ma iskaga seexanaysaa, waayo ilaa Crème hydratantkii kuu qabanay wax walba oo kuu mariyey.
seexan. Waa ii marisay, Ha.
Donc bariis waxda markaa kacdid biyo saafiya ma ku fadhaqan, biyo waxaa marsan, waxaa marsan.
Marxaba. Haye Deeqa, xagee lagaa hela horta? Detailska waxoo dhan xagga hoostan kusoo qori, laakiin dee social media TikTok baa ku badan tahay, maaha?
TikTok baan u badan yahay. Anu mar walba salonka ma joogo, balanta waa lala qaadsadaa, lala qaataa.
Lala qaataa.
WhatsApp igala soo xiriir, waan waqtigaa baan ku baahan yahay.
Marxaba.
On va faire comme ça.
Marxaba, jazaak Allah khairan walaashaday. Thank you so much, I appreciate it. And wallahi, as I said, this is the place to come horta for timaha, waan hubaa wejigana waa ka maanta oo aragteen. Jazaak Allah khairan. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa maalintii labaad self care-keyga. Saa ogtiin britole waa ciid, ciidii ayaa laisku diyaarinayaa. Markaas dee haddaan Jabuuti joogo waxaan ka faa'iidaysanayaa khidaabka timaheygana xaggan ayaan ku sameynaya. Maalintii dhaweyd waxaan tegay Biotech, saa u aragteen wejigaan ku sameeyey. Iminkana waxaan sameynayaa, maxaa la dhahaa, waxaa lii sameynayaa timaha. Xaggan waxaan ku jecelayaa Salon Duchesse, burcad bay ku marinayaan, boqoshinkoogana waan ka helaa. Walaahi serviceku is amazing. Waxyaaba badanna waa lagu sameeyaa xaggan timaha, webena way sameeyaan, massage bay sameeyaan. Markaas anu maanta timaha ma sameynayaa khidaab. Markaas ila marsha waa kan Salon Duchesse. Waxa weeyaan xaafadan oo maasha Allah waxyaaba badan lagu sameeyo. Kan waxa weeyaan hair salon, waa timaha weeyaan. Markaas waa la asturay hablaha dee xijaabka sita saaba loo asturaa. Xaggana waa kan different servicekay sameeyaan. Numberku waa kaas, emailku waa kaas, gabadoob ku yaalaa. Anaku maanta maqsinkan baan galanaa. Maqsinkana maasha Allah waxaa loogu talagalay badanka hablaha caroosada ee dee guursanaya, waayo saa u arkaysin xaggan waxa weeyaan whole steamer, jirka oo dhan dead skin, jirka dhintay oo waxaas oo dhan baa mashiinkan ayuu kaa meerayaa. Wax badan full service baa lagu sameynayaa. Xaggana waxa weeyaan massage, saa u arkaysiin wixii oo dhan ee timaha massageka lagu sameynayay. Maasha Allah, walaahi very nice. Maantaan xaggan ayaan fariisanayaa timaha caadiyaan. Maqsin kalaa lagu talagalay, maqsinkan waan i tusay, laakiin xaggan ayaa timahayga lagu sameynayaa. Qaarkana waad aragsanaysa, waxa weeyaan baashan Asiankee timaha lagu meero. Markaa deep poreka ayuu si fiican u galaa. Yes, so let's go. So imika saa u arkaysiin xaggan waxaa igu socdaa vapeur ama steam. Markaas timaha saliiduma maanta aan samaystay, burcad ma samaysan. Marar ayaa dhacay intaan burcad aan samaysan, laakiin maanta saliiduma ii sameeyey, melange saliid ah, bain d'huile. Marka saliid se u gasho nacam timaha waxaa la sameeyaa steaming. Steaminga dee maqsin kalena waa lagu sameeya, laakiin kani waa iska jiifsanaysaa. Markaana massage baalka xagga huruudda saa u dhex maray ayaa massage saliid biyaha saa usoo sii daynaya oo timaha lagu meeri hore ku furayaa. Like waxaan waa indho yarta, shaqada indho yarta, and I'm so happy walaahi Djibouti taan ka heli karo wax aan kaas oo kale. So yeah, this is nice. Intaan jiifana tiri gaari qurux badan ayaan daawanayaa insha Allah. Magic, it looks magical, beautiful, so nice huh?
Walaalayaal, maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ka furnay second location Jabuuti. Haddii aad dukaankayga weli aa iman, maanta annagaa nii soo dhawaanay, mallkaan joognaa. Dee kaalay Asli Boutique, maasha Allah. Asalaamu calaykum walaalayaal, ciid mubaarak. Ciidda labaad sanadkan Jabuuti ayaan joognaa, maasha Allah, faamiligii oo dhan, maasha Allah. Ciid mubaarak meel kasta adduunyada aad joogtiin. Iminka waa maqrib, maqribba ayaaba soo galaya, carruurtaan yar bixinanaa, insha Allah inala socdaa. Kolley baana way u taqaantiin cabaayadaha madmadow, laakiin cabaayadan waa cabaayadihii Kuwait aan kasoo iibsaday. Makeupkayga waa very simple. Dhaqadahana waa kuwii cusubka ahaay ciidda Jabuuti, waa ka helisiin. Gacantan wax oo dhan dee asli weeyaan. Cabaayadda markaysiin xagga sharaxaad bay leedahay, so nice. Markaas OTT Jabuuti intaan joogaba nima sameeyaba markaan xiranahay, laakiin iminka beri baan dhoofayaa, waana yar tusayaa muraayadan. Muraayadan waxaan ka iibsaday Algamiil, haddaa i weydiisiin, Algamiil bay ahayd, I think 20,000. Very nice. Asalaamu calaykum walaalayaal. Wax badan ima dugin walaahi. Xaafadii umaan tagnay, faamiligeyga caruurteedan ayaan xagaa geeyey. Britole saa ogtihiin, maaba sheegaba, Britole waan soo dhoofayaa Kanada, xagaaga xaggaa ayaan ku noqonanaa. Koley muuqaalka markaa arki doontiin Canada waan joognaa. Marka walaahi maanta waan yar baxnay, khidaam baa marsaday. Ciidda hadda way taqaantiin caadiyan ciidda, my God, all out. Xaafadan sharaxaa, cambaabur ayaan cunaa. Ciidan wax badan ma sameynba, cambaabur saaka maba cuninba, laakiin alxamdulilah waxaan isku diyaarinanaa dee dhoofkii. Wax badanna ma qaadanano, alxamdulilah. Imika dee guribaa guriga badanka waan soo noqona xagaaga ma markaas gurigaan laabta badanka ku reebanaa, laakiin haddana waa intaan isnadaamiyaa. Toddobaadkan, labada toddobaadana soo dhaafay, oh my God, inta waxaan sameynayay walaahi. Sidaad u aragteen, Bawaadi Mall ayaan ka furnay boot xagga second location. Alxamdulilah, allahuma baarik. Horta bil umaan ku tijaabinayaa, haddii fiicnaato de insha Allah waan wadi doonaa, waayo Bawaadi Mall waa qaali kiradu. Fuuf, qaali qaali zaayid weeyaan. Laakiin xaafadda imika dukaanka xaafadda dadka imaado waa dad beste social media naga arkay. Way adag tahay, dad dee way ku yar yihiin dadka meesha musaa u hormaray oo dee Asli Boutique helaya. Ka sababtan Bawaadi Mall uga furay second locationka waa taasid. Waxaan doonayay intaan dadka ajnabiga ama dadka Asli Boutique yaqaanin intay helaan. Waana qaali, laakiin waa qaali. War alxamdulilah, waan tijaabinaa, bil hadday noo socoto waan wadananaa insha Allah watacaala. Dee waa kaas, beri waan dhoofanaa. Wallaahi runtii haddaan ii sheego, way niyaddaa bay sii jabtaba, waaba sii naxdin baa bay sii haysaba, cabsi bay sii haysaba shaqada isugaysa Canada. Waygo, imika 60 bilood aan joogo Jabuuti, marna tuwaal ma qaadin, marna dhul ma fiiqin. Ade waan fiiqay, marar baa iska dhacday waan aan dee fiiqo, laakiin nadaafad xaafad aan nadiifiyo 3 bilood baa igu dambeysa, cunto aan kariyo 6 bilood baa igu dambeysa. Iminkana ta isugaysa anaa og. Marka wallahi taas ma kasii cabsanaya caadi. Wallahi runtii shaqada xaafadaba ma aha nadaafadda, waxaa waaba ka helaa markaan guri nadiifinayo, waa hurda la'aanta. Hurda la'aanta isugaysaan ogyahay, anaa garanayo hurda la'aanta isugaysa. Hada imika caruurta lagaa qabanayaa, haddee xitaa habeenkii gabadheeda hor soo jeedo, dee subaxdii waxaan isaga dhiibayaa inantii haysa, aniguna subaxdii ayaan seexan. Laakiin xaggaas qofna kuma joogo, qof kaa haynaya caruurta waa seexan karti ma jiro. Markaas adigoo madax ku xanuunayo, madax ku albaabkii qaraacasa, hay ay maama hay. Markaas taasi alla albaabkii bay iska furtay. Marka waxaa lahaa ma garanaya, laakiin tay sugaysaa waa dee dadka dibadaha joogo, waad iska taqaantiin, waad ogtihiin wallaahi rafaadka Canada. Sababtaan uga imaadayba waa taasid. Caruur meel lagu koriyo maaha, dibadaha ba dhanba caruur meel lagu koriyo maaha. Markaas alxamdulilah calaa kulli xaal.
Imika sababtaan u tegayo, waxaa noo soo socdaa Somali Business Expo, expositionkii aan sameynaynay sanad kaste. Sanadkan waa sanadkii afraad Somali Expo Canada Ottawa aan ku sameyno. Markaas taasi daraaddeed ayaan u tegayaa. Waxa weeyaan dee sii noqodkeygii two ways baan sameeyey, marka waa sii noqodkeygii. Markaas waa kaas, walaalayaal. Xaggan ayaan vlog kusoo xiray. Waxyaaba badan baan vlogan duubay. Kolleyba haddaan ku dari karo diyaaradda, airportka, waxaas waa arki doontiin, waan ku dari doonaa vlogan kolleyba. Waa kaas, waana wada jecel yahay. Waa inoo Canada, gaarigii, coffeegii la cabayey. Waxaan isleeyahayna insha Allah 60 bilood Jabuuti wax badan baan waday, alxamdulilah. Ilaahayna hadduu wax kasta ii fududeeyey. De kolleyba fudeed ma yihiin, wallaahi. Wax badan ayaa u dulqaatay, wax badan ayaa iga hor imaaday. Nolosha haddaa wax ka doonaysid, waxaad u baahan tahay intaa noqotid qof aad adeeg leh oo samir badan oo deena hamigiisa sii dayn. Laakiin waxaan dhaylsaday caafimaadkeyga. Saa u aragteen, hilib badan ayaa i koray. Markaa 3da bilood ee xagaaga Jabuuti Canada aan joogo, waxaan isleeyahay focus on your health, waayo shaqada badanka dee wixii asi boutique ku saabsanaa waan waxeeyey, family dhan ba xaggan soo dejiyey. Saad u aragteen, gaari baa iibsaday. Walaahi kharash badan ayaa iga baxay. Alxamdulilah, na Ilaahay hadduu badda iisiiya awoodda aan dee aan soo guuroba oo magaalo dhan ka soo guuro aniga familygayga, alxamdulilah. Laakiin imika waa inta nafteeda usoo jeestaa oo hilibka iska ridaa, caafimaadkee ka warhayaa, waayo bilaa caafimaad xitaa haddaa lacaga leedahay ama dee arsaaqad Ilaahay ku siiyey, waxba kuma dhignaanayso, waayo caafimaad maba leedihido. Markaas walaalayaal, love you guys. Kolley waxaan itusi doonaa airportkii, diyaaradii iyo wixii. Muuqaalkan kani ku xiga waxaad dee Canadaan joogaa insha Allahu tacaala. Love you guys. Salaama.